Waxay nagu soo foollaan 18-kii May. Waa maalin runtii qaran oo dalkani leeyahay. Waa maalintii aynu la soo noqonnay dowladnimadii 1991-dii, 18-kii May. Waxaa dastuurka loogu yaalla inay maalintaasi maalin in la xusaa sanad walba. Sanad walba isbeddel baa dhaca xagga bilaha. Waxaan dadka u biyaaminayaa runtii sida qaldan uga hadlaya ama siyaasadaynaya. 18-ka May maaha maalin la siyaasadeeyo. Waa maalin uu qaranka Somaliland leeyahay, waa maalin shacabku wada leeyahay, waa maalin la wada xuso mucaarid iyo muxaafidba. Maadaama ay maalintaas ku beegantahay maalin cibaado, maalin Ramadaana ay nagaga beegantay. Markaa 15-ka May ee aasteeyeen in laysu soo baxo weeyaan. Waxaan runtii ku bogaadinayaa shacbiga gobolka Togdheer in maalintaa 15-ka May la weyneeyo, sidii laysugu soo bixi jiro laysugu soo baxo. Burco waxay ka mid tahay gobollada kaalmaha koowaad ka gala ayay dalka ahay, maadaama ay tahay xarun magaaladan, magaaladii ee runtii nasiibka u heshay in laga taaga calankii Somaliland ee 18-kii May. Waxaan leeyahay ha laysu soo baxa 15-ka May. 18-ka Mayna cidina may bedelin, waa maalin ay iska leedahay weeyaan, laakiin maalin Ramadaan ay ku beegantay, maalin Ramadaan ay ku beegantay. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasadaynaya, yaan la siyaasadayn ba 18-ka May. In la siyaasadeyn maaha, in shacabkan la qaybiye maaha. Shacabkana waxaan leeyahay maalinta muxaafid iyo mucaaridba si wada jira maaragtay u soo baxa oo u wada maaragtay dabaaldega. Waxaan arkayay qurbajooggii oo kala qabsanaya iyagoo magaalo wada jooga laba munaasabadood oo kala jaahda ama iyagoo dal wada jooga. Waxaan leeyahay 18-ka May maalinta qaranku waa maalin la wada leeyahay muxaafid iyo mucaarad. Marka waxaan leeyahay qurbajoog haddaad tihiin, idinkuna hal xaflad wada qabsada, ha ku qaybsamina 18-ka maalin lagu qaybsamo maaha. Cadowgeenna ha ka farxinina, cadowgeenna ha ka farxinina. Maalintaas 18-ka May inagoo Somaliland oo isku duuban ha loo dabaaldego, guda iyo dibadna ha loo midooban leeyahay muxaafid iyo mucaarad. Waxaan ka mid ahaa aan ahay anigu xildhibaan mubaariga ninkii calanka ee sanamta saaray saldhigga dhexe ee Burco saaray baan ahay, ee birta inta fuulay ka soo dejiyey kii ku xidhnaa ee ay lahayn booliisku ee kii ee SNMta saaray baan ahay. Nasiibna waan u helay inaan noqday ninkii ugu horreeyay ee Somaliland ee calan SNM leedahay ka taaga saldhigga dhexe Burco runtii 27-kii May oo maalintii markii ugu horreysay la soo galay Burco. Marka waxaan leeyahay maalin walba gaarkeeda qiimaheeda inay 27-ka May baa qiimo gaara leh. 26-ka Juunna waynu xusanay innagaa leh, Xamar ma leh, Somaliland baa leh. Waa maalintii Ingiriisku ina siiyey ee dowladnimada. 18-ka Mayna waa maalintii aynu la soo noqonay. 27-ka Mayna waa maalintii dalka aynu qabanay xabaddii ugu horreysay Burco ka dhacday ee aan anigu saaray saldhigga dhexe calanka aan saaray maaragtay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu runtii iyay isku khaldin maalmaha.